Ismaaciil Careeye oo ahaa wiilka dhallinyarada ee caawa fiidkii toorida lagu geliyey Wajaale, sida la sheegay dhaawacii kasoo gaadhay tooridaasi loo qaaday dhinaca caasimadda Hargeysa si xaaladiisa caafimaad halkaasi loogu soo dabiibo, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in ninka midida geliyey in ninka dhaawacaasi geystay gacanta lagu hayo, sida ay wararku tilmaamayaan, walow aanay ciidamada booliiska iyo laamaha ammaanku ka hadal arrinkani, islamarkaasina wax faahfaahina aanay ka soo saarin. Balse waxaa ilaa caawa si weyn loo hadal hayaa, islamarkaasina magaala ganacsiyeedka Togwajaale hadalhaynteedu ay aada u haysataa dhacdadani ugubka ku ah.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Horseed TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysa waxay nagu qoranaya lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno wiil xalay toole magaalada Wajaale toorey lagu dhexgeliyey. Wiilkaas waxaa la sheegay inuu dhaawac culus uu yahay. Isla markiiba waxaa loola soo cararay cisbitaalka magaalada Hargeysa. Haddaba Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay in tooreeyo laysku adeegsanayo, qaarkoodna ay u dhimanayaan. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus bay ka soo saartay. Waxay tiri qofkii qof dilaba waa la dilayaa. Waxaynu arkaynay in dileelkaas laysku adeegsanayo toorey magaalada Hargeysa. Waynu ogeyn dileelkii ka dhacay, waxa loo adeegsaday tooreeye ahaaye. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amniga dalka iyadaa mas-uul ka ah. Waxaa la doonaya haddaba amniga dalka in la adkeeyo ayaa haddaba laga rabaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkan tooreyada isticmaalaya yaa ilaan xukuumaddii hore yaa tooreeyadan sharciyo adag bay ka soo saartay. Xukuumaddanna waxa weeya sharciyo adag waa inay ka soo saartaa qofkii toorey lagu arko in 5 sano oo xadhiga. Waa inay xukuumaddu ay shaqaysaa, waa in ciidamada bilaysku ay amniga dalka ay adkeeyaan, waayo iyagaa amniga dalka mas-uul ka ah. Ciidamada bilaysku intaa way shaqaynayaan. Ciidamada bilaysku Ilaahay ha daayey, haddana shaqadooda iyo dadaalkooga iyo howlgalladoodu ha sii laba jibaarmaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ku bogaadinaya inay la shaqeeyaan ciidamada bilayska. Waxaa la sheegay wiilka in xalay midida tooreyda lagu dhexgeliyey bartanka magaalada Wajaale. Waxaa la sheegay wiilkaas inuu dhaawac culus uu gaadhay, in dhakhtarkii ee Wajaale waxba uu ka qaban kari waaye, dhakhaatiirtii Wajaale waxba way ka qaban kari waaye. Isla markiiba wiilka waxaa loola soo cararay magaalada Hargeysa ayaa la keenay. Waxaynu arkaynaa yaa in tooreeyo laysku adeegsanayo. Waaga hore maynaan arki jirin, laakiinse iminka waxan waa wax inagu cusub, waxee inagu cusub, hore imaynaan arki jirin. Xukuumaddii hore yaa dee waxaan may arki jirin, laakiinse iminka xukuumaddani yaa waxaan tooreeyadan la isgelinayo ma isbeddelkay la socdeen mise sibo kale ayaa lays odhan karaa. Waata weli shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay fahmi laayihiin tooreydan laysku dilayo, laysgelinayo. Weli shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland way fahmi laayihiin meela ay ka socoto iyo meela ay ku socoto garan mayno. Hore umaynaan arag waxaan, horay umaynaan arag tooreeyo laisgelgelinayo iyo tooreeyo laysku adeegsanayo, hore umaynaan arag. War dee tooreyada awal horeba waynu haysanay, laakiin dee ismaynaan gelin jirin. Laakiinse hadda walaynaanan garanayn wax iminka ma isbeddelkaa lala socday mise isbeddelka aanay la socon. Allahu aclam, la garan maayo. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland yaa way yaaban yihiin, aad bay u yaaban yihiin, waayo waxaanay arag ayaa hadda ay indhahooga ay ku arkayaan. Maynaan arag, maynaan maqal waxbaa tooreeye la geliyey. War waxaynu aragnay toorey si arxandaraa loo geliyey taliyo dhan oo ciidan oo saldhig ciidan haystay ayaynu aragnay, oo weliba dilkiisa si arxandaraa loo dilay. Nadartu baynu ahay, shaahidtu waynu soo joognay. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay yaa in ay amniga dalka ay adkayso, in ciidamada bilaysku yaa hadday noqoto Wajaale, hadday noqoto Boorama, hadday noqoto Gabiley, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Ceergaabo, hadday noqoto Hargeysa, yaa in Magaalooyinka in amnigooga la adkeeyo weeyaan, dalka dhammaan amnigiisa in la adkeeyo weeyaan oo lasoo sugo, oo ciidamada bilaysku ay qacan bir ay ku qabtaan. Habeenkiina roondo ha la bilaabo, oo haddii dhalinyarta yaryare ee midiyo iyo tooreeyo iyo feeshash ay wataanba ha laga qaado, ha laga uruuriyo. Adeer, xukuumaddii hore qacan biray amniga ku haysay, qacan bira ayay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi qacan bira ayay amniga dalka ay ku haysay. Maynaan arki jirin, dhifdhif iyo naadir ayaynu arki jirnay qof midi la geliyo, dhifdhif iyo naadir. Laakiinse hadda dee waynu arkaynaa, maalin walba waynu arkaynaa. Hadda dhowrkii sano ama sanadkii ayaan hal mar arki jirnay qof midi geliya. Aye, iminkana dee adiga arkay magaalada Hargeysa inteebaa midi isku gelisay, inteebaa dhaawaca, inteebaa u dhimatay tooreydii la gelgeliyey, inteebaa u dhimatay. Intaa ciidda ay markaa weeyaan. Marka Somaliland horta dilalkii waxay ka soo saartay xeer adag bay ka soo saartay, xeerkaasoo ah qofkii qof dila isla markaaba waa la dilaya, tiirkaa la horgeynaya. Horta taa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way ku saxsan tahay, waanan ku raacsanay inay qodobka ay soo saartay. Qodob kale waxaa looga baahan yahay in dhalinyarta yaryar ee midiyaha wata, ee faashashka wata, ee tooriyada wata, yah inay iyagana ay ka soo saarto xeerar adag oo ah in qofkiiba lagu xukumo 5 sano, 5 years lagu xukumo, oo dhalinyarta qacan bira lagu qabto. War dhalinyarada dalka gacan bira xukuumaddii hore way ku haysay, ammaanka dalkana idinkaa u xil saaran, waa inaad qacan bira aad ku qabataan amniga dalka, qacan bira waa inaad ku qabataan, idinkaa waajib ay idinku tahay, qacan bira waa inaad ku qabataan. Wallaahi wabilahi watallahi, xukuumadda waxaa looga baahan yahay dadaal baa looga baahan yahay. Xukuumadda horta way shaqaynaysaa, ka hor degdegi mayno. Xukuumadda waxaan leeyahay waad shaqaynaysaan, laakiinse shaqadiina laba jibaara, ha sii laba jibaarmato oo adkeeya amniga dalka, qacan bira ku qabta. Bal waxaan idiin hayaa yah dilkii ka dhacay magaalada Wajaale, wiilkii yar ee xalay tole midida la geliyey ee sida xandirada loo geliyey ee dhaawac culus uu soo gaadhay oo markiiba loola soo cararay isbitaalka magaalada Hargeysa ee dhakhtarka weyn ayuu hadda wiilka uu yaalaa, halkaasaa xaaladiisa lagula tacaalaya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Mukhtaar Ismaaciil Careeye oo ahaa wiilka dhallinyarada ee caawa fiidkii toorida lagu geliyey Wajaale, sida la sheegay dhaawacii kasoo gaadhay tooridaasi loo qaaday dhinaca caasimadda Hargeysa si xaaladiisa caafimaad halkaasi loogu soo dabiibo, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in ninka midida geliyey in ninka dhaawacaasi geystay gacanta lagu hayo, sida ay wararku tilmaamayaan, walow aanay ciidamada booliiska iyo laamaha ammaanku ka hadal arrinkani, islamarkaasina wax faahfaahina aanay ka soo saarin. Balse waxaa ilaa caawa si weyn loo hadal hayaa, islamarkaasina magaala ganacsiyeedka Togwajaale hadalhaynteedu ay aada u haysataa dhacdadani ugubka ku ah.
Wiilkan aad arkaysaan waxaa toorey lagu dhex geliyey magaalada Wajaale, weliba waxaa loola dhacay tooreyda si arxandaraa. Wiilka waxaa soo gaadhay dhaawac culus, dhaawiciisiina isla markiiba waxaa loola soo cararay cisbitaalka magaalada Hargeysa, halkaasoo lagula tacaalayo wiilka yar dhaawaciisii. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, yaa waa idinkaa wax arkaya, dalkii marxaladda uu marayo waa idinkaa arkaya. Waxaa loo baahan yahay in amniga dalka la adkeeyo. Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey dilalkii ka dhacayay iyo dhaawacyadii ka dhacayayba waxaa laysku adeegsanayey toorey ayaa laysku adeegsanayay oo nafta hee laysku dhaafinayay. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culusa ka soo saarto tooreydan laysku adeegsanayay. Ma isbedelkii ayay la socotay? Ilan hore umaynaan arki jirine. Xukuumaddii hore yaa amniga dalka qacan bira ayay ku haysay. Dhif iyo naadir ama sanadkii ama labadii sano hal mar baynu arki jirnay qof midi geliya, laakiinse hadda waxaynu arkaynaa in habeen iyo maalin mididii si arxandaraa laysku gelinayo, laysla dhacayo ayaynu arkaynaa. Horta Ilaahay amniga haynoo adkeeyo, Ilaahay amniga haynoo adkeeyo.
Laakiinse waxaa loo baahan yahay amniga dalka iyo amniga magaalooyinka in la adkeeyo oo qacan bira lagu qabto. Xukuumaddu iyadaa mas-uul ka ah amniga dalka, xukuumadda ayaa mas-uul ka ah amniga dalka. Waxaynu arkaynay saraakiil baa midi toore lala dhacay oo si raxandaraa lagu dhex dilayay gudaha magaalada Hargeysa. Gabiley baynu ogey, isagana nin kale oo askaraya iyo nin kale oo shacaba ayaa midi si arxandaraa loogu dilay. Wajaalana waa idinka arkaya, xalay wiilka yar waxaa la yidhi bartanka suuqa Wajaale ayaa si arxandaraa tooreyda loo gelgeliyey. Si arxandaraa ayaa wiilka yar tooreyda loo geliyey. Wiilka yar waxaa soo gaadhay dhaawac culus. Isla dhaawacii markii waxba laga qaban kari waaye, dhakhaatiirtii Wajaale waxba ka qaban kari waayeen, magaaladii Hargeysa loola soo cararay. Wiilka yar dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa xaaladiisii lagula tacaalaya. Isbedel shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ma waxay leeyihiin, war tooreyda ma isbedelkii buu la socday? Ilaan hore maynaan arki jirin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay hadda dhagahooga iyo indhahooga ay ku arkayaan horay umay maqlin, horena umay arkin. Waa wax inagu cusub, waa wax inagu cusub. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay dadaala, amniga dalka waa inaad adkaysaan ood qacan bira aad ku qabataan. Wiilkaan waxaanu leenahay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha bogiyo dhayo. Ninkii midida sida arxandarada ugu dhexgeliyey magaalada Wajaale, isla markiiba waxaa ka howlgalay ciidanka bilayska oo gacanta kusoo dhigay ninkii. Waa la hayaa oo Ilaahay xamdigii. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la Cabdo idinla sidaayahe. Fi amaanillah.